Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere oo maanta kala qayb galay arday badan oo ka qalin jebinaysay jaamacadda Golis ayaa waxa uu halkaasi kala hadlay ardayda, isagoo siiyey dardaaran wax ku oola kuna baaqay in dadku ay ku dadaalaan waxbarashada. Wasiirka ayaa sheegay ka xukuumad ahaan in ay taageersan yihiin aqoonta, waxaanu sheegay in horumarka dalku uu ku xidhan yahay inta aqoone la barto. Wasiirka oo si weyn u guubaabiyey ardayda kuna hambalyeeyey dadaalkaasi ay dhameeyeen ayaa waxa uu sheegay ka xukuumad ahaan inay ka go'an tahay sidii mar walba loo tayin lahaa dhinaca aqoonta, islamarkaana loo soo saari lahaa jiilal kala duwan oo ku hubaysan aqoonta noocyadeeda kala duwan. Wasiir Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha oo ka hadlayey xafladdaasi ayaa waxa uu yidhi:
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horreyn waxaan ugu horraysiinayaa salaanta Professor Siciid, aasaasaha ama guddoomiyaha jaamacadaha Golis. Waxaan leenahay oo Ilaahay uga baryaynaa warshadda aqoonta ku fadhida ee Professor Siciid, intiina halkan fadhidaa inaynu ugu ducayno in Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, cimrigana u dheereeyo. Intaan marka dhaafo, waxaan aada u salaamayaa madaxda qiimaha leh ee ka soo qayb gashay qalinjabinta maanta jaamacadaha Golis, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay aqoon-yahanada. Waxaan aad iyo aad u salaamaya oona hambalyaynaya ardayda inta badan soo dadaalaysay iyo waalidiintooda ku soo tabcay ee maanta Ilaahay soo gaadhsiiyey halkan inay ka qalinjabiyaan. Waxaan diinahay idinka rajaynayaa mustaqbal wacan Alla inuu idala kulansiiyo. Waxaan is leenahay maanta mustaqbalkiinnu wuu soo iftiimayaa oo waxaad noqon doontaan qaar waddankooda midhaha la doonaayo iyo horumarka la doonaya ka qayb qaata. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxay aada u taageersan tahay in tacliinta hore loo mariyo. Tacliinta horumarkeeda iyo barwaaqadu waxay ku xidhan tahay sharafka iyo cisiga iyo karaamada maanta aynu ku fadhino oo nabadgelyada ah. Waddankeennu maanta 75% mustaqbalkoodu dada joogta waa dhalinyaro, waa raggan iyo hor fadhiya, waa madaxdii berito. Waxaa la doonayaa in qof waliba halka uu joogo mustaqbalkiisu ka fakero. Dhallinyarada waxaan kula talinayaa maanta qalin jabisay. Waan soo maray qalin jabin, markiiba qofku yuus odhani degdeg maxaa shaqa u waaye. Aqoontu maaha midse lagu shaqo taga uun, waanu mid fikrad ballaaran iyo wacyi ballaaran iyo waayo aragnimo ballaaran laga helo. Brofeshinkii aad baratay uuna is odhan dayday, laakiinse maskaxdaada inaad tuujiso oo laftaadu aad ka shaqaysiiso ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad ayaan idin hambalyaynayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mustaqbal wacan oo aad noqotaan qaar waalidkii idinku soo tabcay ina u abaal celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.